Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Huda Cabdiqaadir Sahal oo ka mid ah midwiveska Golis. Maanta halkan waxaan u imaaday oon u taaganahay si aan u xuso oon uga hadlana maalinta caalamiga ee midwifetu. Waa munaasabad sanad kasta la xuso kuna beegan 5ta May, taas oo lagu muujiyo dadaalka iyo tacabka ay midwifetu u samayso bulshada, gaar ahaan hooyadiiyo dhallaanka. Midwifetu waa haliyeyga ka dambeeya nolol kastaaloo dunida timaada Ilaahay ka bacdi. Midwifetu maalintan, midda kale, midwifetu waxay ahamiyad ugu leedahay waxay iftiiminaysaa tacabkeedii iyo dadaalkeedii ay u samaynaysay si ay u xaqiijiso caafimaadka iyo badbaadada hooyada iyo dhallaankeeda. Waxaan halkan ka leeyahay: كل عام وجميع القابلات بخير، دمتن بسعادة وأمان، وأرجو من الله أن يوفقكم في عملكم هذا وأن يعطيكم أجركم في الآخرة، والسلام عليكم.
Magacaygu waa Hoodo Siciid Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahaa ardayda midwifeta dhigata jaamacadda Golis University. Maalintan oo ah maalin weyn oo nagu qaaliya, maanta oo ah 5ta bisha shanaad 2026, waa maalin la xuso ama maalinta ay dunida ku leedahay midwifetu. So waxaan idiin sheegayaa laba qodob oo ah maxay tahay midwifetu ama umulisooyinku ama maxay tahay shaqaday qabato. Kow, midwifetu horta ama umulisadu waa lafdhabarta bulshadeena, daryeelka caafimaad siisa hooyada iyo ilmaha, sidoo kale caafimaadkeeda hubisa hooyada intay uurka leedahay. Midwifetu keliya ma ahan adeegayaal caafimaad bixiya, sidoo kale waa dad gacmayaal naxariis leh, qalbi furan iyo sidoo kale dulqaad badan. Midwifetu waa dad la jooga, umulisooyinku waa dad la jooga waqtiyada hooyadu xiliyada adag ku jirta ama ay hooyadu labada jeerba, xilliga adag iyo farxaddaba way la qaataan, sidoo kale xanuunka iyo xanuunkana way la qaataan. Waa naftooda hurayaal naf kale. Hal erey laguma soo koobi karo midwifeta. Waxaan leeyahay happy International Midwife Day.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax magacaygu waa Xamdan Nuux Caalin. Waxaan ardayda dhigata jaamacadda Golis, khaasatan qeybta midwiferyga. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan umulisooyinka dadaalkooga, waqtigooga, juhdigooga iyo sidoo kale aqoontooga iyo xirfadooda u horay siday u caawin lahaayeen hooyada iyo dhallaanka, iyagoo mar walba ku caawinaya inay maxay heedeen naxariis, dulqaad iyo sidoo kale xirfad sare iyagoo muujinaya. Sidoo kale maxay heedeen, waxaan u mahad celinayaa siday mar walba dadaal joogtaa ay u gelinayaan iyo juhdi ay u gelinayaan. Waxaan kaloo ku boorinayaa inay sii xoojiyaan taageerada iyo aqoonsiga ay mudan yihiin. Aan maanta u muujino naxariis, mahadnaq, ixtiraam iyo sidoo kale dulqaad. Hambaliyo dhammaan umulisooyinka. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, cimri dharar iyo sidoo kale farxad iyo sidoo kale guulo badan oo intaa ka sarreysa. Iyo sidoo kale waxaan idiin rajaynayaa inuu Ilahay shaqadiin idiin barakeeyo biidnillaah. Hambaliyo, hambaliyo maalinka caalamiga ee umulisada.